Annaga qurbaha isma aamino, guri la iskama tago.
Okay, madaxweynaha su-aashaas hordhigaa. Waxaan su-aasha hordhigi doonaa Jabra, soo dhawow.
Kalsooni noocaa igu qabteen markaa ii timaad waraan waxaa nimankan waa niman balaayo geesiyaala madaxda gudaha gale waa shakideen u maleeya idinkoo tartiib yiri arko waa baxayna, waa baxayna. Haddana waxaan isla kuma shakiyeen, maxaa dhacay?
Maya, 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 anaga waxaa ogeyn.
Kalsooni maxaa iga qabtay? Ma isweydiiyeen, ma istiraadeen wadhow ninka ama imtixaan yahay baxar iyo na geliyaa qataata na geliyaa say wuxu jiraan? Marna ma istiraadeen banaanka inta joogteen iyo inta soo socoteen.
Okay, aan ka jawaabo. Adi
Been ha sheeginina, dadku waana daawanaya.
Ha, horta adiga ma aadan soo raadinin, ninka ku soo raadiyo horta waa aniga.
Hadda kudisaa igu timaadeenba macnaha.
Ha, waxaan la hadla Nashaad maadaama magaalada aad joogtid, anaga dhalinyarta caasimadda aan ahnay, waxaa ceeb u arkay ilaa yani adoo magaalada joogida inaan ku Jabra iyo Somali Gamer iyo yaa kaloo nala socday iyo Qeys Qiso, saddexdooda inta wacay waxaa dhi ninkii odayga ahaa magaalada joogo, nin odaga aan u tagno, aan soo fiirino. Dhammaantoodna way iga aqbaleen. Markay igu aqbaleen, anaa gaari watay, waa soo wada qaaday, kadibna xaafadaada sida kusoo aadnay. Dee nin dhalinyaro yani ii sheeg oo 9 bilood xabsi iskaga jira, waxaan is iraahna dee odayga farxad usoo sameeya. Markaan ku imaana farxada kuu sameyna, dee sariirta lagaa soo kiciye, farxada kuu sameeya, inkastoo mashquul ahayd. Waxaan u malaynaa Muqdisho maalinta.
Aad iyo aad. Maya, maya, si khaldanaad ii fahanteen, macnaha si khaldanaad ii fahanteen.
Maya wallahi.
Kaftanna waa ahaa, xoogaa durxulna waa ahaa, fahmaysaa? Meel kale aad aadid, fahmaysaa? Farxadan kuu samayna waa maxay?
Sidee?
Farxadda ma aniga maqanba, farxadda any time aan haystaa anigu waa tareen baa tiri, dhegeyso.
Fiiri.
Waxaan ku weydiiyey macnihii kalsoonida macnaha aad qabteen intay la ekeedaan ku
Kalsoonida waxay tahay nin Muqdisho joogo, xabad ka kor dhacayso, habeenii maalin taagtaagayo, nin dhalinyaro oo 9 bilood meel ku xirnaayo, qol ku jiro, inuu soo salaamo, dee xataa maba xasuusan karaba waxyaaba noocaas eh. Halkaas xabba qaado.
Okay.
Inta guriga
Maantana baa ku cadaysid, maantana baa ku cadaysid.
Maanta dee odayga waxaa isdhahay nin oday waaye, ha ka leexo. Inta gurigaaga kugu soo gargaraacnay, aan kuu imaanay, aanna ku fiideo kaa duubanay, aan kaa tagnay.
Nin horta dhegeyso, horta
So okay maahan hadda.
Niyo waxaa moodaa inaad qaab ciyaal ciyaal u hadlaysid. Marka qaabka u hadlaysa aan kula hadla, waxaan ka baqaa inay okayaalo kaa dhacaan, waa kuu naxayaa marka.
Haye madaxweyne, haye, haye.
Qaabkaas baan kula hadla, qalbiga inuu ku jabaan ka baqaya.
madaxweyne, waa
Marka qalbigaagaa ilaalinayaa, iscelceli.
Waaya bis, warkaas waa cad yahay. Okay, waxaa
Hadalka inaad
Asxaabta dhan waan salaamayaa.
Jabra mu hadlo walaa Jabra.
Welcome back.
Wiski waa kaa qaan.
Jabra.
Wiski waa kaa qaan nabu. Kaskoo hadalka inaa kusoo gabagabaysay eed aniga toorey la'aan ma socdo, haddana baskool la'aan socdo, ma faham.
Okay, horta niyo aan kuu sheegay ninka la yidhaha Liimaanow, nimankaan horta waa ii yimaadeen kow dheh. Markay ii yimaadeen waa dad badana ila joogay, dhalinyara xoogaa ila joogtay, carraday fiirfiirsheen, waa sheekaysanay. Mar baan xoogaa suuliga xaggiisa aan aaday, markaan soo laabtana waa istaageen, ma fahan? Been bay sheegayaan, bulshada iska laadhicinayaan, ma fahan?
Oo janta fagax camal ah, janta fagax camal waa la isgaariyaa.
Sugi, sugi, sugi.
Waa isfiiriyeen hal mar, waxay yidhahdeen, "Ah, waa tegaynaa, war maxaa dhacay, war isdejiya." War nimankii waxaa arkay tacsi galay. Marka been bay weliba ka
Odayga hubuu kula soo bixi rabaa, qoluu idinku xiran rabaa ay isdhaheen.
Maye, waxay yidhaahdeen inay iga waalaan isku dayeen. Waxay dhaheen magaalada cabsi cabsi waaye ee magaaladan laguma socdo, waxaa waaye xaaladda. Waxaan ku idhi aniga anoo yaanya gadaaya ma ay taqaaniin. Maxaa magaalada maxaa iga sheekeynaysa, waxaa ka jira?
Waa saaxib.
Odayaashu marka hadalkii markaan ku tuuray waa isfiirshay, waxaa la yidhi, adiga ma marka hore macnihii waxay iga odayaashu aamineen midhaa odaga yaa banaa u daaranba, macnaha meesha luuqaahu galay.
Maya, kafta
Marka intaa waa iska kaftan, raggaan waa sheekaysanay wallahi si kalsooni leh oo farxadiya.
Horta anaga anaga farxad gooni inoo ahayd inaan kusoo booqano, kuu imaano, nin dhalinyaro oo raggeedii ahayd. Dee saasaan kugu soo raadinay. Madaxweyne, soo dhawow.
May, wallahi, may, wallahi aniga xataa waa ku faraxsanahay, dhib kama qabataa, adiguna qalad inaad fahamtid maaha, ragay reer ha noqonina, waa la kaftamayaa meesha, bulshaan u sheekaynaynaa. Sidii mataqaana aad igu faraxsanayd aan igu timaadeen si lamid ah aan kugu faraxsanaa, dee si kalsooni leh oo sharaf laha igu timaadeen, anna waa ina soo dhaweeyey, dee u sheekaysanay. Macnaha xoogaa marka yaa loobin, waa maxay waxyaalaha kaleetood ka hadlaysid? Waxaa ka hadashay adiga qulubtaad ka hadashay iyo qaayaha, xoogaa waxaan u malaynaa wax taagtaaga.
Way hal xabo fiiri, waa ay karkarisay. Marka dhinaci kale iska soo maray, maxaa iga rabtaa?
Maya, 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 meega qaadatay meegaas waa kaa jeedan yahay.
Raaligelinaa ka bixinaa, dhib ma lahan.
Xaafadda soo ma aha?
Raaligelinaa ka bixinaa.
Maxaa ku dhacay ninkan? Maaha jabra jabra, maxaa ku dhacay?
Jabro caaw aamusan, wax waa jiro, soo dhawow.
Mi maqashaan? Mi maqashaan? Wal yaraahay, mi maqashaan?
Haa, soo dhawow Jabre.
War garyaqaan, welcome back my brother Daryeel One ee liicaato dhammaan qolka saaran. Ob amiga, ça va, ça va bien. Aada ku salaamaya boqoradeyda, waa ku arkaa. Ha aaminin Cabdifataax.
Asalaamu calaykum.
Horta niyo garyaqaana, welcome back saaxiibow. Aaladan waa laga baahnaa. Aaladan waxaa waaye waa marba dhinac u duntay oo dhinaca family u bareertay aadam garatay. Marka hadda Ay hadda waa in goobteeda lagu soo celiya aaladda.
Si fiican saaxib. May, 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 in adeer waa sidaa Meesha
Caawane. Hoosha caawa bilaabatay, calakeyaa soo qalay.
Maxaa?
Insha Allah waa laswada arkaya, waa la wada joogaa meesha. Saaxiib, dalkaagaa joogtaa, xabadkaama maqna, yaa lagu wareerin, waa laan dheereynaysaa. Ninka ogaayo gangistarkaa tahay ee arkayay, guulista saaxiib, cadowgaad u noolow.
Maya, ina adeer guulayso adiguna. Ma joogtaa magaalada weli soo baxday?
Ma waa baxa, isla subaxaan soo baxda aniga. Waxaa imaaday Nairobi baan joogaa hadda.
Wariyaa niyow, ciyaalka niyow dalka dadka jooga ee dalka dibadiisa dadka jooga caanka ah niyow, horta farqi dheer, farqi weynaad ku macnaha difference weynaa u dhexeeya iyo dadka dalka jooga.
Sax.
Ciyaalkan TikTok leyda ee caanka ee dalka jooga waa raaxaysteen. Dadkan dibadda joogana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa raaxaysteen. Caannimada haddaad rabtid inaad ku raaxaysatid dalka imow. Micnihii diyaaradba lagama degaba. Bal hadda ninkaan arag, waxaa laga yaabaa qof caana oo taqaaniin inuu 8 sano qolka uu degan yahay bannaankiisa uusan istaagin.
Meeqa maala kaa maqanaa, ma taqaanaa?
Fiiri, fiiri, ninkan wuxuu tegayaa beri. Anigu hadda 2 beri kabacdi safar ah waxaan u socdaa gobollada dhexe.
Saaka ani saaka Baydhaba u socdaa, Gareeqaan, wallahi.
Magaca Ilaahay.
Wallahi Baydhaba u socdaa, Baydhaba xaflad aan ka
Maxaa ka sharaf badan marka dalkaagii adoo ku nool inaad subax every week safar tahay dalka gudihiisa iyo dabadda aa u socotid? Wax ka qiimo badan ma jirto dadkaagii iyo dalkaagii inaad ku dhex socotid, hadba meel cusub aa u dalxiisaysid. Maxaa ka sharaf badan? Dadkan waxaa laga yaabaa qaarkood ama dhooqayso ama qof caadi oo wax duuba noqo, waxaa laga yaabaa shaqadooda iyo qolkooda inaysan dhaafin. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaysan shaqaynba, ay TikToka ka xariiftamaan, ilmaha ka biishaanba.
Waa sax.
Hadduu ugu bato waxaa laga yaabaa adna dukaan uu dhar ka soo gato inuu tago, uusan diyaaradba raacinba. Nin waxaa ila soo raacay joogay 91kii soo gala Maraykan, diyaaraddii iigu horreysaan raacay waa tan uu yidhi. Wallaahi wa billahi wa tallaahi, waa qof caan ma ahayn. Dadka caanka ah, dadka aan caanka ahayna sidaas ah oo qurbaha ku nool. Qof caana maxaad u malaynaysaa marka? 91 aan soo galo uu yidhi, haddana diyaaraddii koowaad tan laygu celinaya wuu yidhi aan saarana.
91.
Aan Maraykan soo galay.
Maraykan buu joogay.
Maraykan uu jooga, haa. Xabsigu ku jira xoogaa yar, 2 sano camal oo xirnaa, 6 sano camal.
Waxaan ku weydiinaa magaalada markaa
Waa la soo celiyaa dadka ku dhow.
Magaalada markaa dhex socota ka waran?
Magaalada niyahow farqiga ay qurbaha uga duwan tahay waxaa weeye kaliya waddooyinka, laakiin waa aragtay gurigaa deganahay hadda, waa aragtay securitykiisa, waa aragtay suu u dhisan yahay. Micnihii dee ma laga helo qurbaha qaar dad aan deganayn guriga hadda aan deganahay, laakiin dhismuhu waa number one iyo guryuhu siday yihiin. Laakiin dhibka jira waddooyinka iyo qaabka taraafiga, taraafik la'aan iyo boor iyo waddadii oo clean ahayn kaliya. Marka meeshii laga arki lahaa dalka bilicdiisa halkaas habahdiran kaliya.
Waa sax, waa sax.
Marka markii aad soo baxday iyo haddirta markaa laabatay, isbeddelka aad aragtay meesha ka muuqday maxaa ka mid ah?
Anigoo isbeddelka aan arkay, wallaahi been ma laba sheego niyahow, magaaladu magaalo ay cabsida noocaas ee bannaanka markii la joogo laga aaminsan yahay ay ka jirta maahan. Marka aniga aan tegayay dee qoryaal cirtoogtay ahayd magaaladu. Suug baad maqlaysay, dhishiikaa laba dhacayay, baabuurta xabada ee waddada lagu furanayay oo gaarigii waddada ka xiranto dhishiika Cabdibila saaran yahay, laba saal buu kor u ridayay.
Sax, I know.
Hal xaba ma maqlin, shanqar xabadeed ma aana maqlin wallaahi. 9 saacadood aan seexday. Weligay 9 saacadood ma seexan hurdo intaan qurbaha joogay weligay. 9 saacadood
Kashka snapka waxaa kugu soo diray fiiri.
Haye, wax kaloo Cuntadii dalkana waa ka helay, sababtoo dee waqti badan kugu dambeysay.
Marka niyo dalka wallaahi. Maya, cuntada niyo reera cunta maahi, waa aragtay niyo, aniga nin bakooradaana.
War hadda hore iga tag.
Cunto badan ma cuno, aniga xaggaas kama.
Yaa hadda isbeddel weynaa soo sameysay, wallaahi isbeddel weynaa soo sameysay hadda waa.
Soo maaha?
Ha, hadda aada wuxuu
Kashka hal mar waxaa kugu soo diray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, dhalinyarada ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waa inay wataa, waa inay wataa ciyaal Xamar, sharaf iyo karaamo.
Ma hadda gariiqaana wax walba dhalinyarada ciyaal Xamar loo fududeeyey. Xitaa haddeertaan haddaadan lacag fiican haysan, ma aragta Muqdisho dhexdeeda oo xalfad iyo waxa u socotid suuda iska soo kireysanaya macalaa kabihiisa.
Ma aragtay walaalow, inta waxaas ciidanku ay baxeen.
Hadda Cabdullaahi Kaska.
Laakiin Liicaat, liicaat, laakiin dhinaca
Cabdullaahi Kaska sideed xabo iska bedelaa.
Sideed xabad ee $30 $30 lagu soo kireynaya, wuu celinaa maalinta kale. Haddaa jeexdinna wuu kaa gadan yahay.
Oo wallaahi ya.
Wallaahi hadda Jabra iyo Cabdullaahi Kashka intay joogeen waxaa laga yaabaa Muqdisho hal suud bas inay lacagtooda ka baxsadeen, inta kale way soo kireeyeen.
Soo gatoon xaflad iyo waxba u socon meel baa geysay oo kiraysanaya miya?
Garyaqaanow.
Haa.
Garyaqaanow, ninkaas waa i caayay, laakiinse hal mar itusii taabsiyan sameynaa suudidkaa ma soo anaa soo gatay, lacagteedan kala baxay. Garyaqaanow, ma ninkaas beeluhu waay. Garyaqaanow, waa kuwaana suudidkeygii.
Waxaanoo dhan Waxaanoo dhan beriyuu celinaa, wuu soo dhaqay.
kuwaasa.
Okay, arrinkan anaa aqaan, anaa ayaan qurba joogo, waxaan fahansanay, waxaan anaa fahansanay. Ii kaadi, wuxuu kaamirada ula booday ma taqaan? Gabar wanaagsan baa maanta u timid guriga u hagaajiday, kalsooniyu qabaa odag kama yaalaan.
Wallaahi oo bilaaw talaa.
Hadda Kashko, Abba, ila socda gabadha, laakiin gabar dhulbaata waa garyaqaan ha ku dhamaanay gabadha baabuura wadaa.
Gabar wanaagsan baa maanta u timid oo marka odagu wuu iska dhisaya, inta yartaa ka faa'iidaysanaya, gurigu nadiif u yahay.
Abba Fartuune, salaan gabar dhulbaanta tahay, salaan garyaqaan, salaan.
May ka daa.
Garyaqaana waa ku salaamay adiga iyo dhammaantiinba.
Ina adeer waa kaa qaada, soo dhawow, soo dhawow boqorad.
Mahadsanina.
Sharaf iyo karaamo.
Salaamayaa.
Maasha Allah walaashay, balagbaanba uga wata ku dhex turkiisu iska wataa laa yaa kugu dhaca badaaya.
Kashko, Kashko, adiga liicata jabkeyga waa jeceshiin, jabkeyga waa jeceshiin. Garyaqaan in adeer, welcome back saaxib.
Ma balag, hore u soco, hore u soco, hore u soco, hore u soco, hore u soco brother.
Waa Oo banaan ku fadhiso.
Waa ku wataa. Maxaa marka meesha ku haysteen hadda? Qolka waa la iska sheekaysanayay miya? Maxaa socday?
Waa Ha maya, game aan soo dhadheelnay, anaa elimination game soo haray, booskeygii ninaa 500 la dul saaray, sababtoo aan cunugaan cashar u dhigi lahaa, Ilaahay badbaadiye caawa. Dee horta
Wallahi ya.
Waa jabraha inaan game soo fadhiisatidna waa rajaynaynaa. Mida kale waa ilowday gamekii hadda habeen dhaweed leefa soo gashay, caawa soomaada gelin, waxaan isdhahay uu soo galaa.
In Adeer maya, ma aanan soo gelin in adeero wallaahi saaxiib, dadka dhalinyaradii dee dadkii iyo wixii aan mataqaanaa is arkaynay ummadii oo dhan iyo mataqaanaa.
Hal waxaan kaa hilmaamay. Muqdisho ma joogtaa? Wallaahi oo bilaa leef oo dhan ma xasuusanaysid. Fiiri, asxaabaa kuu imaanee, saaxiibaa raace, familkiya wax aa maanta o dhan waa soconaya.
Xilligan bis hadda adinka aan la hadlayo leefka soo gelayo, xilligaanaan jaanis helaba oo habeen tahay dee 11 ka bacdi.
Adi maba adi waxaa macquula xaflado iyo maanta dhan lagu wado naftaa kaa dhace.
Oo kashka maxaa taagan tahay? Hagta iska badan ma taagan tahay? Hagta maanta dhan lagu imaanayo hagta.
Qabow shaf qabow, laa ilaaha illa qabow.
Maya, horta meel yar waxaa jirta la dhahaya garyaqaan oo luuqa canjeerada ma lagu geeyo, luuqa canjeerada.
Weli lama geeyo.
War maya, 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 war niyo aniga dee niyo si mataqaanaa madaxdii la iga dhaqmay. Adinku kolley adinkoo shacab aad magaalada tagteen, anigu dee madaxaa layga dhigay, waa layga waalay. Aniga waxa layga wato ma aqaano, ilaa haddaan yaabanahay inaade.
Liicatata waa kugu dhacday.
Iska dulqaata, iska dulqaata, wallahi billahi tala kashka yaa.
Inta lasoo dhaweynayo waa kaska, waa soo luuqa canjeerada tubaako ku cabayo waa arkay.
War ay
Okay, garyaqaano haddeertaan markii Garyaqaano, markii haddeertaan gobollada dhexe markaa kasoo laabatid
Tubaako ah. Daliya waa maxay? Waa maxay tobaakadu?
Ma laga yaabaa
Caadi xamarka ahaa.
Cabdullaahi Kaskaa la dhuuntano, meel yar luuqa canjeeraa jirta, ma fahanto, tubaako la galo.
Waa maxay tobaakadu? Sheekada uu ninkan ka hadlaya weeye bal.
Oo gabdho badan oo qurqurux badan meesha joogaan subaxii aalisayda maba la seexdaba.
Wallaahi niyo aniga kolley magaalada waa ku qancay, waana meel mataqaanaa runtii dee qofkii aan wax kale ka aaminsanaa waddanka markuu yimaado ay nooc kale ku noqonayso. Magaaladu waa deganta, xaaladeeda way fadhidaa hadda.
Waxaan filaa waqti badan waa nala soo joogi doontaa oo safaro hadda goor hadda waxaa dhaa 2 maalin kadib waa baxa.
Haa, may, waxaan tagaa marka hore Galmudugaan tagaa dee Alla idmo.
Okay, marka ma laga yaabaa magaalooyin kale inaad tagtid markano?
Haa, magaalooyin kale waxaan jeclahay haddii ii suurta gasho inaan tago Puntland.
Garowe inaan tago.
Jabra jooga, Jabra shidaa meeshaas suka.
Laandheere, laandheere, laandheere dhalay gari waa kaa hayaa.
Aad iyo aad. Maya, reerkaas waa wataa, reerkaas waa wataa, waa landheerayaal, waa rag badanna waa iskala soo jabnay. Ragaa meesha iskula jirnaa jiray, saaxiibaday ah, rag saraakiila xitaa ku jiray dowladda u shaqayn jiray oo meesha igu jiray.
Maya, Halkaas haddaad tegaysid, aad tegaysid, qayb lixaad aan ka qaadanaya aniga iyo inta mataqaanaa.
Soo maaha?
Kaalinteyda 100% waa ka qaadanaya, insha Allah.
Xagee kale naga siyaas leedihiin markaa?
Koonfur Galbeed.
Yaa.
Hirshabeel, Hirshabeel.
New Jabra Baydhabo waa jeceliya, mana tago, Ilaahay amarkiisa. Ya.
Niyo in adeer macaano, wallahi adduunka ugu jeclaa Baydhabo, wallahi alcadiim niyo wallahi.
Waa la yaabaa wallahi, dhowr maraa kasoo xataa leh oo aadin Baydhabo.
Wallahi Baydhabo waa jeclaa, wallahi, wallahi waa jeclaa Baydhabo.
Sida Jabra anigu been inaan sheega ma rabo, meelaan u socon malihi waa aadaya, ma ogta? Anigu hadda Galmudugaan u socdaa, kadib markaa kabacdiyaa go'aanka qaadanaya halkaa markaan tago kadib.
Somaliland ka waran? Somaliland ma tegaysaan?
Somaliland miya?
Haddii casuumaad kaaga imaato.
Yo, halkaas waxaa saaran arrin yar. Horta meesha waa la tegi karaa, laakiin dhib baa jira. Dhibka jiraa wuxuu yahay qofkii aad aaday hadda waxaa la rabaa su-aal simple yaraan ku tusayaa. Lii Caato nin haddaad tidhaahdid Xamar imaaw, soo ilaa uu dhinto god la geli maysid oo ninkaas garantii ma siin kartid.
Aad iyo aad.
Hadduu qof public figure xabadka ku garacdo ku yidhaa waa imaanaya, garantii ma haysto. Asagiyaa waxa laga yaabaa in liinta lagugula daro oo asaga aad dhibaato u keentid. Ninkii qofkii aa ku soo degtay inaad liinta gelisidaa laga yaabaa oo liinta kula caabudo. Marka dhibka jiraa waxa weeye dad inaan dhibo ma rabo oo aan dad dee haydaaro geliyo, buuq ku furo, laakiin waa dad wanaagsan. Reer Hargeysa waa dad wanaagsan oo dad Soomaaliyada oo dee mataqaan la jimiino waa, laakiin maamulka meesha ka jira
Marka haddii oo qof bigshaada uu ku dhaho markan anaa ku casuumay, casuumad ku imaato, markaas waxa waaye oo qaateen.
Qof maya, qof public figure ma ka yeelayo, qof dowladda u shaqeeya macquul.
Oo bigshaada, ha, dowladda u shaqeeyo oo bigshaada.
Maya, ciyaalka xaafaddu goday kugu ridayaan, adoo xaflad taagana lagu xidhaya.
Maya, ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda.
Xaflad saaraan liinta lagaa wacaya. Halkan dee Xamar qooqantaada iyo afartaada canugaa ka wadataa. Qofkii hadduu kuu yimaado mas-uul ah, qooqantaada iyo tobankaaga wiilaa wadataa, cidina kuguma soo degdegayso.
Wallahi aniga
Hadda Muqdisho wadooyinkaa lagu furaa miyaa, gariiqaana wadooyinkaa lagu furaa?
Yaqaano Xamar aniga waxaa is leedahay Ninkan kashka ah waa ushe fiiri.
Wallahi.
Ani hadda wax igama oqono, waa Yurubaan tegi karaa, waa heli karaa xoolo badan, laakiin niyow magaaladan waxaa ku badana kuu sheegaya, garyaqaanow, ani camal ha noqonin dad munaafiqiin oo been kuu sheegaya kuwa camira. Ani saaidaan igu camiraa, dhibaatada waa iska dhex joogaa magaaladii waa iska jeclaaday.
Hal midaan kuu sheegaa, hal midaan kuu sheeg, hal kelmadaan kale ee kashkow hadalkaas.
Aye.
Waayan Afrikada aan joogo buufiska oo hayaan, waxaan dhihi jiray aniga Yurub haddaan rabo haddaan aadaa, ciddeena dhanaa joogta, lacagaan ka wataa. Ah, waa marka beri xilligii aan xaaladuhu iga jeexjeexnaayeen dee buufiska u yahay, hadda maba rababa qurbee, xilligaasaan dhihi jiray. Marka niga daaj toddoba jeeraa video kusoo duubi lahayd hadda Yurub tagtid, hana wareerin annaga. Yurub xagee Yurubta ka taaltaala ama annaga rogi rabtaa? Yurubta soo process ma rabto iyo islaan yaroo qajooca inay kuu dacwooto 6 sanad sanad sugtid oo laba jeer Nairobi ku laabatid.
Baasaboorkayga caadiga oo Soomaaligaan ku tegi karaa, hal visa iga xigto.
Oo interview Kii yaraaye ila qalluucida ahay miyaa ka wadataa?
Ha, wax fahan dee, waddanka meeqaa joogaani?
Haa.
Waddanka maxaan ka shaqeeyaa?
Haa, waa la iskula jiraa. Ha, liindhanaanta waa caadi. Haa, may waa maalmo yar dee, ma dhuuma karti kaas. Ayiidaa dabinkaa ah, haddaad dhuumatid baa lagu garaac.
Waa soo dalxiisaa oo keliya.
Ayiidaa gooba loo niyow, laakiin waddanka waa la ceebeeyey, kow dheh.
Hee.
Wallaahi inaan been kuu sheegay, waddanka waa la ceebeeyey. Nin corneyl ah oo 2 sano ee Maraykanku tababarayeen, markuu tababarkii dhammaystay xaflad loo sameeyey oo waddanka lagu uu usoo laaban rabo, dhuunta Canada borderkeedu ka dhacay. Canada soo qabatay, waxay usoo dhiibtay Maraykankii oo ka soo cararay.
Sax.
War maxaa ahaydaa layidhi. Markay gadaal u baareen de waa corneyl, showgiisii iyo sawiradiisii iyo wixiisi dhammaay mataqaanaa dee koorsada uu soo xirayay uu ka wataa xabsiga ula jiraan ku asylumkiisoo tuurtay. Uu taagan yahay, war anigu meelaan u laabto ma aqaaniyo, hay wereerinina.
Waana qof tababar culus qabo, qof tababar culus la siiyana waaye.
Ciyaartooydii Ciyaartooydii qaranka
Haa. Qarashka iyo waqtiga uu dowladda geliyey iyo deeq dhan oo Maraykanku ay ku deeqeen oo qayb ka ahaa, asaga yaa gembiyeba waddanka.
Garyaqaanow, ciyaartooydii ciyaartooydii qaranka Aa la waday, ciyaartooydii qaranka aa la waday, ayagaa tahriib hadda, ciyaartooy dhan oo qaran loo waday.
Marka muxuu dhismi waddanka waa la qaribay.
Hadda dhow waayaa Masar lee la geeyey, waa meesha jilibka iskaga soo qalaya, way baxeen, badda isku shubeen, Libiya waa dhaafeen hadda.
Okay, gariiqaan, had jirta markuu qofkii imaaday, ma qof shacab camala maarkino mase dowladdu way soo dhaweysay qofkii, mase duurkaada galaa la dhahay?
Maya, war maya, iyagu ma kala jeclo. Haddii qofku marba uu yahay qof aan sharci meesha ku joogin, teetalkaa rabta lahaaw, ayagu total inay micnaha kula dhaqmaan inay qof si gooniya haba ka yaabin. Ta markaasaaba daran tahaba dowladdu wixeed ba hadday kusoo galaan, markaasoo daranta waxay u arkayaanba qof dee howlo kala wataba inaad tahay, markaa shacab caadi iska tahaba roon.
Ma hadda gariiqaan waxaa waaye wax walba oo su'aala oo hadda oo la weydiin lahaa lifekiisa ugu hadlaba, aniga ma isbedelayo dhaa, ma fahanti sidaa ahaana. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sanadahan inaa siyaasadda soo gashaan rajeynayna, hadduu Ilaahay idmo, siyaasadda inaan kugu dhex aragno.
Waa soo dhaweynaydaa.
Niyow, Siyaasadda niyo waa dhibaato kale dee niyo, waa ummaddii xoolahoodii aad wax ka qaniintaa laga yaabaa dee niyo.
Hortiisa.
Waxaa iga qosliyey horta, waxaa iga qosliyey intaa ku daawanaayo.
Ummadda qaniinaya no.
Waxaa iga qosliyey intaa ku daawanaayo habeen hore manaa dhahday ninaan la kulmee, wuxuu ku leeyahay aniga inta waan ka shaqeeyaa, meel yaroo leexsanna waan ka shaqeeyaa. Waa sax, moogta way dhahaa dadka.
Shaqo
Shaqo yaroo leexsan.
Wixiisa iska wataa dee, asaga bishiiya wixiisa usoo dhacayaan basoo gurigiisa ka bixinba.
Wallahi laakiin sida saxdaa sheegta, moogtaa, sida saxdaa sheegta, kuwa saaxiibadeenoo badan oo dowladda u shaqeeyo hal shaqo kuma ekaba.
Maya, waxayba kuleeyihiin
Dhalinyarta.
Anigu may waan sida
Maya, hadda waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo wadanka joogo, guryahooda iyagoo joogo horta lacago waali qaato. Midda kale, waxbaa rab inaan kugu daro oo aan rab in ayadana noo ifisid. Dad caana lasoo kulanto hadda America joogaan oo waxyaaba sameeyaan, laakiinse dhalinyarta hadda Muqdisho joogta oo caanka ah qaar badan aa la kulantay, ma laga yaabaa dad qurbaha joogo inay ka lacag badan yihiin lacagaha soo galo, waxyaabaha ay sameeyaan, haddaa adiga aa wax indhendheysa?
Niyahow, nolosha horta meel walba waa isku mid, oo qurbaha markaad joogtid dakhliga kusoo galaa huwa wadanka dhaqaalihiisa iyo siday wax walba expensiveka ay wax walba yihiin ay ku baxayaan, ma garat, ay ku baysgaraysan yihiin. Waxaa laga yaabaa Muqdisho markii $1000 kugu soo gasho, kunkaas dollar inuu kafaata kuu yahay, bildan kaa badan yahay. Laakiin waxaa lagu yaabaa Maraykan haddii $1000 kugu soo galo, kunka inuusan asbuuca ku dhaafi karin. Differencega u dhexeeya marka waa taa. Midda labaad, dalkaagi markaad joogtid iyo markaa qurba joogtid waa isku mid ma tihid. Waa la wada eedayaa qofku markuu qurbaha joogo, eelkii oo dhanaa ku wada xiran, qaaraanka kun ugu weynaa lagu soo qorayaa, meel saraa laga hiigsanayaa macnaha. Halkaana dee ninku waxaad leedahay anigu nolosheedaan la daala dhacayaa aad leedahay, fahmaysa?
Waa sax.
Midda kale niyo qolooyinka Hormuud horta shalay cilad baa dhacday, lifekii kuwa wax iga dhex sameeya niyo nimankaas waa ku qaldamay. Realitygaan idiin sheegayaa, shalay intaan maqnaa qadka isagoo xunaan ka tegay lifeka intaana soo gelin. Guriga madaxweyne waxaan tegey Qoorqoor oo ka degan yahay Xamar. Guriga markaan tagaan soo laabtay kadib aan lifeka soo galay, isagoo internet lahaynaan ogaa. Way waceen, waxay dhaheen ninkaas nala joogo meesha la rabaa live inuu ka galo, waa inaa internet u xirtiin. Way ii yimaadeen, wifi ba ii xireenba. Nimanka markaan galayo aa arkaysid, wifi ba ii xireen saac daqiiqada ka hor guriga ka baxeenba in telefoon la ii keenay ma arkaysid wax ka aqrinayay.
Maba ogeenba marka.
Anigu maba ogeynba. Wifi waxay ii keeneen fiber optic ah oo straight ah ii xireenba, cable ah.
Ha, because internetkaada wuu fiicnaa, internetkaada wuu fiicnaa marka, wuu fiicnaa.
Wiilashii
Garyaqaano, dad badanaa yaabeenoo, laakiin Africa markii la dhaho, ma aragtay Africa?
Ha, laakiin waa in wax lagu habeeyo.
Wallahi Soomaaliya ugu internet fiican.
Isbuucan bis waa gariiqaan, anaga isbuucaan aan ahnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wadankan liicaata hadda Kenya ka digay maal isbuuc oo noo imaanaa, waa naga tagaa, Kenya ku mashquulsiiya ka waran.
Dhicaat wuxuu Kenya u degan yahay ma sheegaa?
Sax, sida.
Qof yaroo isku dhuuqaa meesha ku xirto Kanada joogta no ku dacwoona camal odaga bunjaa la gashaday.
Waa ila daran, waa ila daran tahay.
Bunjo iskaga jiraa asaga, wuxuu iska naawilaa.
I know it, I know it.
Subax dambe wuxuu ku leeyahay
I know it, gariiqaano hadda.
"Welcome to Canada," na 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 iyadoo loo saaraya.
Haddaa soo Haddaa soo laabatay, xabad maa hore ka bilaabay waxa taa.
May, laakiin
Maya wallahi, na na yar iyadoo loo saarayaad arkay hadda dhow u fiirso.
Aw ninka la yidhaha Lii Caato barnaamijka oo Riiqaan ka hadlay oo dadka labada telefoon wata markano anaa beri dhexda Soomaaliya tagay mogta, markaas waxaa arkay dadka oo laba telefoon wata, marka waa la yaab.
Qofaan business lahayn, qofaan business lahayn muxuu laba telefoon ka wataa? Yaabaa dhacay.
Maraykanka iyo Yurub haddaa aragtid qof laba telefoon wato ama saddex telefoon wato, howlo kaloo ku jira mogtahay.
Howlo kale ku jira. Haddaa xataa laba telefoon annaga waa wada anay dadka caanka waa wataa, laakiin labada telefoon midaa ka tegaysaa, ma wadanaysid, magaalada u qaadan maysid. Soo maaha? Midaad ka daaratid waa haysanaa, gurigaan uga tegi jiray, macnaha ma qaadan jirin. Laakiin qof maqaayad u qaadanaya laba telefoon ka waran, oo labadii telefoon mid mar qabanaya haddana waa yaabaysaa.
Wallahi aniga ayagoo shiida taleefanka waxay saaranayaan bisha iska saaranayaan, u fahanti? Adoo wax uga baahan oo asla ninkaan caawa soo wareeji aa taleefankaa 30 mar wacay, 30 mar taleefankana waa u xiran yahay, wuxuu yahayna male.
Maya, ani hal waxaa aamini karaa
Aniga ana ka dhex gale Liicaatow, Cabdilaa Kashka luuqa wuxuu igu soo qoraa qolka suga ka dhig.
Waryaa, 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 waa taa diinta ka baxaa, waa deg naagi naagu dhaw, deg deg deg, waa taa diinta ka baxaa inaan dhihin, waa taa diinta ka baxaa cunuga jaaniskaasuu raadinaya.
Waa fahamsanahay.
Hadda aniga fiiri, gareeqa ninkaan iga qabadee, wallah waa i ceebeeyey.
Marka soo celi, soo celi odaga, soo celi, soo celi odaga, soo celi.
Ninka adaga.
Soo celi odaga, soo
soo celi ceeb waay.
De iga qabta dee.
Soo celi.
Niyo horta
Waa la hadlaya, soo celi.
Dee saaci waa
Farqi yaro u dhexeeya qofka caanka ah ee qurbaha jooga iyo kan dalka jooga, farqi u dhexeeyana wuu jiraa. Farqiga u dhexeeya qofka dalka jooga iyo kan qurbaha jooga ee caanka ah, shaashada un wixii looga arka mooyaane, real life-ka qof caana inuu yahay iskuma haysto qofka qurbaha jooga. Sababtoo ah waxaa laga yaabaaba inaad shan qof inaad aragtidba maalintii oo Soomaaliya, dadkan kale oo dhan ay ajnabi yihiin.
Ha, aysan ku aqoonin.
Halka Muqdisho aad dhuumanaysid.
Yacni caanimada waxaad dareemaya qof aadan aqoon markuu ku yidhaha hebel soo maaha, dhabar kaa taabto. Laakiin haddaan qofba kula hadlin ka war, maanta dhan aad ka socotid caana isku haysatid.
Weliba.
Taas xanuun.
Xaggan laakiin maaska inaad qaadatid weeye, koofi markaa magaalada aadaysid oo aad ilaa moogta taagtaagaa lagu gelinaya, waa lagu salaamaya, sawraa lagula gelaya, waa lagaa waalaya. Marka waa inaad xogaa si kale aad u socotid, bulshada caadiga ay u soconaad ku qasban tahay. Liicata waa kasii waali. Maya, wallahi, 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 reer Muqdisho wallahi waa laandheerayaal. Wallahi aniga waa iga waaleen, kolley waa iga waaleen. Hadda waxa waaye qolaan hoos kaga xiray, waxaan yidhi waa nasanaa asbuuc, waa soo daalay, niman yahow iigu sina naclaa iga oli waaye. Laakiin waxay ka ahayd intaasoo dhan ma ahayn dee inay aniga wax gooni iga raadinayeen, waxay iga ahayd soo dhoweyn iyo sharfid iyo mataqaanaa inay aniga wanaajinayeen ay ka ahayd. Marka waan uga mahad celinayaa runtii, thank you aan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, dadkaaga waa ku jecel yihiin walaal.
Aad iyo aad. Adiga Nairobi maada kasoo laababa?
Maya, wallah.
Ma wallaahi, waxaa adiga bishii ama labadii bilba hal maraa Muqdisho tagaa, ma fahanta? Aniga Nairobi aa toos u deganahay.
Tooridii wax ma jiraan Nairobi? See wax u jiraan?
Wallahi anigo garyaqaano ani maba lii arkaba saaxiibo, saa sheegto waa 8 biloodaa laga yaabaa inaan banaan ku bixin.
Maya, awe ninka la yidhaha Cabdullahi Kashka hadeertaan odaga waxa waaye gurigiisa ku booqateen, waa soo dhaweyseen.
Ah, jooga.
Marka maadaama taas waxa waaye booqashadii imaashaha waaye, marka hadeertaan ma jirta ciyaal Xamar inay isku yimaadeen meel weyn oo ama qada ama casho eh odaga lagu casuumaayo, ayaga dhan dhalinyarada dhan inay imaadaan, markano soo dhaweyn, marka welcome camal eh?
Niyo niyo kaas anaa diyaar u ahayn niyo.
Wallahi horta,
Kashka anaa
Horta ninkaan nin oday waaye. Haa, hal mar aan galo gariiqaan. Horta ninkaan nin oday waaye. Anigana markii nala fiiriyena niman dhalinyaro iska baashaalo, iska boodboodo waaye, iskanaana ma fahante. Ninkaan odayga waxaas waa ka weeyahay. Waxaan leenahnay gurigiisa uga tagnay, isagana waana sharfay, anagana waa sharafnay. Markuu soo laabto haddanana mar kale waxaan sameynaynaa maalintaas qadaa jiro, maalintaas qado iyo shaxshax.
Okay, dhag waa markaas, dhag waa markaas taas.
Midda kale gariiqaana reer ku badna maaha, ma ogid warkashko.
Anaga waxaa isdhihi rabna, moogtahay? Aniga jabro.
Intaan jeelka 6dii biloodan ku jiray jeelka, laaci baan noqdo, koox dhanaan wataba, waa ciyaaraa kubadda.
Because waa lagu dheelaa.
Eber baan ka dhigay Suudaan.
Detention centerka xabsiyada waa lagu dheelaa, push up, banooni, garoomay leeyihiin, basketball weliba kuwa Maraykanka basketball u badan, basketball u badan xitaa inta badan.
Waa Basketball aan bartay hadda, basketball coach caadi aan noqon karaa, ma waalantaa?
See.
Faa'iidooyinka waxay xabsi ka soo heleen taasaa ka mid ahayd. Marka guulaysta nimayo, baashaala waxaa weye maqaayadiina iska shita, soodiina wixiina ciyaara.
War welcome back, legend, welcome back, legend.
Ciyaartan waa salaamaya iyo dhammaan tiimka hoos jooga, tiim comment ku dhigley, waa mahadsantiin adinkana, guulaysta.
Welcome back, legend. Ah, welcome back, legend.
Haye saaxiib yaal, haye haye, sharaf iyo karaama.
Lii suudka ma la celiyo liyo.
Waxaan uu celin aniga maasa iskale.
War saaxiib gariiqaan, waa mahadsantahay saaxiib, nambar caadi ay soo wacay. War saaxiib yaal, adinkana waa mahadsantidiin, Liica.
War waa ku salaamay, waa ku salaamay, saaxiib.
Faatuush West Cabdifataax Maahir Xanad.
Xaris waa kusoo salaamaya saaxiib.
Sharafii karaamo dhammaantiinna, waa mahadsantidiin saaxiib.